Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u baaqday xiisad iyo isfaham waa weli ka taagan sidii laga yeeli lahaa xildhibaanadii taageeray Ethiopia. Xildhibaanadan oo tiradoodu gaarayso ilaa 20meeyo xildhibaan ayaa weli waxa ay ka dhiga adeegayaan islamarkaana ay diidan yihiin, sida aan xogo hoose ku helnay, in ay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ay ku taageereen in ciidamada Ethiopia ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxaa dul hoganaya eedo waaweyn oo ah in ay qarannimada Soomaaliya meel uga dhaceen, islamarkaana ay u jeedinayaan qaybo ka mid a siyaasiyiinta dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay isbuuciiba saddex mar yeeshaan kulan, waxaana isbuucan laba waqti oo ka mid a kulamadoodu ay u baaqdeen xiisad la xiriirta arrintan ah in tallaabo laga qaado xildhibaanadii taageeray dowladda Ethiopia, gaar ahaan in ciidamada Ethiopia ay ku sugnaadaan gudaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas beddelkeedana aan loo baahnayn in ciidamada Masar la geeyo goobahaasi. Xildhibaanadan oo Sabtigii kasoo muuqday warbaahinta ayaa waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan shacab ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo taageeray in Ethiopia ciidankeeda aan halkaasi laga wadin, waxayna sheegeen in arrintaasi ay ku garab taagan yihiin shacabkooda. Intaasi kadib waxaa bilaabatay xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay, waxaana la sheegay in arrintaani ay ka dhiidhiyeen qaybo kamid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna u tageen Aadan Madoobe si ay ugu gudbiyaan ama uu uga qabto mooshin la xiriira in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanadaani. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe ayaa arrintaasi ka dhiga adeegay, waxa uuna ku wargeliyey in xildhibaanada uu raaligelin ka keenayo. Saacado badan kadib waxaa la sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya qaybtii taageertay in Ethiopia ay sii joogto gudaha Soomaaliya ay diideen in ay raaligelin bixiyaan, sidoo kalena waxa ay ku adkaysanayaan arrintaasi. Sidoo kale guddoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu asaguna weli ku adkaysanayaa in uusan qaban mooshin la xiriira in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanadaasi. Maanta oo Arbaca ahayd waxaa lagu waday in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yeeshaan kulan xasaasi ah, laakiin kulankaasi ayaa waxa uu baaqday in weli ay taagan tahay xiisadda la xiriirta arrimahaasi. Tan iyo markii xiisadani ay bilaabatay, waxaa dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay dirayeen fariin ah in xildhibaanadani tallaab laga qaado. Sidoo kale waxa ay soo jeedinayeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan arrintaani yaraysan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sida muuqata waxa ay ku kala qaybsan yihiin arrintan. Qaarkood ayaana waxa ay taageersan yihiin in xildhibaanadan xasaanad kaxayuubin lagu sameeyo ama ay raaligelin bixiyaan, halka qaybo kamid a xildhibaanadana ay ku taageersan yihiin oo ay sheegayaan in xildhibaanadani ay la safteen dadkoodii deegaankoodii ay matalayeen. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kasoo jeedaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana intooda badan oo deegaanadaasi ay kasoo jeeda ay sheegeen in deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka gobolka Bakool, intooda badan ay ku sugan yihiin, amnigoodana ay ilaaliyaan ciidamo Itoobiyaan ah, sidaas darteedna aan loo baahnayn in la duldhigo ciidamo ka socda dalka Masar. Waxa ay ku sheegeen haddii arrintaasi ay dhalato in ay keeni karto in qalalaaso uu ka dhaco guud ahaanba markaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaaladdu ay faraha ka baxdo, maadaama shacabka reer Koonfur Galbeed ay go'doonsan yihiin muddo sanooyin ah, go'doonkaasi oo ay saareen Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale arrintan soo farageliyey islamar ahaantaana ka hadlay oo ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya in ay dejiso xaaladda gobolka oo aysan qalalaaso gobolka ah qayb ka noqon Midowda Yurub. Waxaana wakiil sare oo ka tirsan Midowda Yurub uu sheegay in uu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku wargeliyey in uusan markaasi qayb ka noqon ama uu dejiyo xaaladda gobolka si looga fogaado in ay xaaladdu soo qaraaraato. Guud ahaan waxaa muuqata in arrintaani ay culays ku noqotay guddoomiye Aadan Madoobe, isla mar ahaantaana uu hadda kala dooranayo sidii uu ka yeeli lahaa xildhibaanadaasi taageeray dowladda Ethiopia ee diidan weli in ay raaligelin bixiyaan, halka qaar kamid a xildhibaanadana oo sida naloo sheegay tiradoodu ay aada u badan tahay ay ku cadaadinayaan guddoomiye Aadan Madoobe in xildhibaanadan.
Tallaab laga qaado si arrintaani aysan u noqon mid la yaraysto. Wixii warar ah ee arrimahaani kusoo kordha iyo sidoo kale wararka issoo taraya ee xogaha ku saabsan Ethiopia xildhibaanadii taageeray oo tallaab in laga qaado ay noqonayso, waa idiin soo gudbin doonaa.
Qofka maanta Etoobiya la safto, caruurtiisu inta Etoobiya duulaankeeda diidanay la safanaya, isagana taariikh xumuu qaadanaya. Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato wadamada ay la heshiinaysa Soomaaliya shaqa kuma laha. Waddankay doontay la heshiinaysa Soomaaliya, dalkay la heshiinaysana Etoobiya shaqa kuma yeelan karto. Marka Niilaa noo soo horta Niil dagaal ma ka jira? Ha ka horeysa Niil khilaafaada ka jiraan. Khilaafaadkana qaanuun dowli oo lagu xaliyaa jirto. Dowladaha webiyadu ay kasoo bilowdaan, dowladaha ay maraan iyo dowladaha ay ku dhammaadaan. Webiyadu waa webi oo hal dal inta ka bilowda ku dhex dhammaanayo ma badna. Waxa badan waa webiyo oo wadamo badan iska goro. Anhaar dowliya la yidhaha, qaanuun aa jira, United Nation ka yaala. Iyaga iyo Masar waxa u dhexeeya waa wada hadal, waa maxaan ku yidhahdaa, shirar, waa dhexdhexaadin. Waxa u dhexeeya ma ahan dayuurado iyo madaafiic iyo qalab inta la kiciyo la garaaca. Marka waxaa la rabaa dagaalka aawe. Suudaan iyo Etoobiya dagaal baa ka dhex socda? Kama dhex socda. Webiga way ku dirsan yihiin. Webiga doodaa uga socota, biyaha aad xiraysa u xirta sharciga iyo qaanuunku siimaya maslaxadeyda ma ahan, maya aniga intaan xirina saasaa ka dhexayso. Gogol iyo wada hadal aa labadaas dal, saddexdaas dal u furan oo socda, dagaal uma socda. Qofka Soomaaliga ahoo oo waxaan miskiinnimada inta laga dhaadhacshay lagu leeyahay dagaalkii xagga loo soo wariyo, nimanku ma dirsano, wada hadal baa u socota. Tan kale, Etoobiya mashaqada hadda socota iyadaa lafdhabar u ah. Nooma ogolo inaan sidii annaga isaga sidii Kenya iyo Etoobiya ee Uganda u noolaan. Nooma ogola Tanzania iyo Rwanda iyo Burundi say u nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga iyo Jabuuti say wada nool yihiin aan wada noolaan. Nooma ogola isaga Kenya say wada nool yihiin aan wada noolaan. Annagana gacnaheenu nama gabin, dadkeenu nama gabin. Waana soo tijaabinay oo qolo nagula dirirtay gudaha Soomaaliya oo aanan ka adkaanin 600 700oo sano ugu dambeysa ma jirto. Isticmaalka Yurub ka imaanaya noo yimid, waa kaga adkaanay. Iyagaa yimaadeen marar badan, waan kaga adkaanay. Hadda waxaan leenahay dagaal ma rabno, ha imaanina. Laakiin haddii ay yimaadaan waa uga adkaanay. Waxna u tari mayso mararka qaarkood wararka dadkan oo ay sheeg sheegaan oo ah webigii Niilaa lasoo raray iyo Masraa la keena iyo Masar ciidankeeda ma rabno iyo waxyaabahaasoo idil. Qofka maanta Etoobiya la safto, caruurtiisu inta Etoobiya duulaankeeda diidanay la safanaya, isagana taariikh xumuu qaadanaya. Etoobiya intaysan Soomaaliya ammaankeedan ka shaqeyn, argagixisaan kala dirin aysan dhihin, cidda kobcisay oo balaayada keentay oo Soomaaliya idil inay hubka qaadato oo hubka keentay sow ma ahayn ciidamada Etoobiya iyo taangiga Itoobiyaanka ee airboorka iyo dekedda magaalada Muqdisho kusoo kala firay? Dagaalkaas annaga iyo Etoobiya aan galno oon xaqa u lahayn oo ay ku gardarneed, fanfaniinkiisa waay wax ka dhasha shabaabka. Marka waxaan leenahay, haddii Etoobiya adiga aadan imaan lahayn oo askarigaaga uusan imaan lahayn oodan taangigaaga soo dhaqaaji lahayn, maantay waxaa ku abaal sheeganaysa ma aanay imaadeen. Marka dhibkaa abuurtay wixii ka dhashay wax ka qabashadiisa abaal ku noqon mayso. Taas haddii aan meel ku dayo, midda labaad waxay tahay, maxay goysaa in Etoobiya annaga waxaa naga dhexeeyo? Markaad xuduudda Soomaaliya ka baxay, dad Soomaalida ku dhex soconaysa, dadkaa Soomaalida ku dhex socotid iyo dadkaana waxay ku kala gedisan yihiin malaha. Etoobiya waxay shaki ka qabtaa, ay ka qabtay markaas markay ka qayb qaadanaysa arrinta, in Al-Shabaab ay u gudbi karaan gudaha Etoobiya, amba Soomaalida ay dhex geli karaan, qowmiyaad kale Muslimka ay dhex geli karaan, dhibka iyada uu soo gaaray. Markii ay Muqdisho kusoo duulayeen waxay lahayn maxkamadda islaamiga aan iska dhicinayna oo dhibkaan noo soo gudbi karo. Marka arrinka meesha yaallaa waxa uu yahay, Etoobiya waxa ay sheeganayso iyo waxa ay ku rabto isuma gooyaan. Annaga waxay ahayd in amniga Itoobiyana si aanu khalqal u gelin, keenna u sugmo, inay Etoobiya qayb ka noqoto ciidamada nabad ilaalinta. Annaga dal aan ku niri cadaan idiin goynaynaa ciidda Soomaaliya ka mid a ee noo imaada oo qaata, nagala qayb qaata arrinta, haba yaraatee ma jira. Haddana Etoobiya haddii ay dhul ku rabto, waxaan leenahay maya. Annaga iyo Shabaab in la isu kaanya daayo. Ugu dambeyn waa Soomaali dadkaasi, waxbaa la isla gaari karaa oo adiga aad ka dhex baxdid oo ciidamadaada aad la baxdid ayaa ummadda Soomaaliyeed Danteeda ku jirtaa, dowladdeeduna aaminsan tahay. Marba haddii tamanka adiga aa ku rabto ay tahay dhiigaan shubay, haddee wadamada markay dal la qabsadaa la yidhahda dalkan waa usoo diray. Marka ma Etoobiya ma qabsanaysa mase gacanay ka geysanaysa? Haddii ay aaminsan tahay inay qabsanaysa, haddana ma qabsan, waan soo taaganaha, waa diidaynaa. Haddii ay gacan ka geysanaysana, hadda dan lagu wada qabo ayay ahayd. Badeecada Itoobiyaanku ay rabaan inay gadaan ay leeyihiin Masar Soomaaliya ma saacidaysee, annagayn rabaan inay nala diriraan. Horta waxaa annaga Masar aan kula soo heshiin, annaga iyagoo isla socon inaan Etoobiya ku duulna ma aha. Waxaa in la fahmaa loo baahan yahay magsanta qofka Soomaaliga, dad dhallinyaraa amba dad Soomaaliyeed oo xataa dad waaweyn ha noqdaane oo warkaas kusoo celcelinayan meelaha ka maqlaan. War waxaa la rabaa xoogaa yar inaan fikir. Heshiiska annaga iyo Masarna dhex galay waa in ammaankeena siduu ku sugmi lahaa, cadow gudo iyo cadibadeed aan iska celin lahayn, inay gacan naga siiyaan. Heshiiska kuma qorno annaga iyo iyaga inaan intaan israacno aan Etoobiya ku duulno ama waddan kale aan ku duulno, kuma qorno. Itoobiyana duulaan laguma ahan. Xuduudda Etoobiya ciidan ku wajahan oo xuduud inuu ka tallaabo rabo ma jiro Soomaaliya. Kaliya Etoobiya waxay u baahan tahay inay fahamto haddii ay Soomaaliyan kala jaraynaa oo xoog iyo xeeladaan ku qaadanaynaa ay tiraahdo, dadka Soomaalida waxaa u furan wax kasta oo ay dalkooda ku difaacan karaan. Waxaan idhahdaa anigu, mar haddii lagugu soo duulo wax kaa xariman ma jiraan. Inaad cadowga iska celisid, wax qaanuun iyo sharci iyo diin iyo caqli iyo maslaxad kaa hor istaagaysa, wax kastoo heli karta inaad isticmaashid haba yaraatee ma jiraan. Marka waxaan leenahay Geeska Afrika nabadaa loo rabaa. Annaga iyo Masar heshiiskeena ciduu ku wajahan yahay ma jirto aan ka ahayn inaan amnigeena suganno oo annaga Soomaaliya gacan ka siiyo amnigeena, inaan ka ceshano cadow gudaha iyo mid dibadda ah. Cidda dibadda joogto oon annaga cadow nagu ahayn, oon ciidayna u socon, oon biyahayna u socon, oo dalkeena iyo dadkeena karaamadiisa aan u socon, wax xadgudub ah, wax dagaal ah, wax dhib ah oo kusoo socda ma jiraan. Ciddii xuduudda Soomaaliya rabta inay kasoo tallaabto ama biyaheeda ay timaado iyadoon dadka Soomaalida aysan raalli ka ahayn amba habaan wadamada kale aysan ku tegi karin, markaas Soomaaliya waxaa ka dhaweysa wax kastoo awood u leedahay inay iskaga celiso. Tan kale, Etoobiya waxaa loo baahan yahay inay xasuusnaato wadamada ay la heshiinayso Soomaaliya shaqa kuma laha. Etoobiya marka probleemaha oo Masar kaliya kama hayso, waxyaabaha ay isleedahay Soomaaliya way ku xoogaabaysaa, amba ciidankeeda inay dhisanta ha noqoto, amba inay iyada dhexdeeda ka heshiisa ha noqoto. Qof wax ka qoray Etoobiya iyo oo ku qaatay cilmi baaris ku qaatay Etoobiya iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeya. Etoobiya weli waxay iska dhaadhici laadahay in Soomaaliya iyada ay laba dal oo daris ay yihiin. Waxay iska dhaadhici laadahay in Soomaaliya iyada ay suuragal tahay inay nabad ku wada noolaadaan. Waxay iska dhaadhici laadahay in waxa ay rabto iyo siday u rabto Soomaaliya aysan noqonayn Soomaaliya sida Ilaahay ka dhigay iyo sida iyada ay rabto inay u noolaanayso. Etoobiya wadamo badan ay xiriir la leedahay, Soomaaliya kalama tashato wadanka ay xiriirka la yeelanaysa. Annagu wadamo badan aan xiriir la leenahay, ma ahan inaan dowlad kale kala tashano oo la yidhahdo Etoobiya Masar see u aragtaa, oo Faransa see u aragtaa, oo Maraykan see u aragtaa inaan xiriir la yeelano. Waa haddii ay jirto wax la yidhaahdo sinaan oo annaga iyo wadamada adduunku, adduunyada waxay ku heshiisay adduunku inuu yahay dowlado siman. Etoobiya marka probleemaha oo Masar kaliya kama hayso, waxyaabaha ay isleedahay Soomaaliya way ku xoogaabaysaa, amba ciidankeeda inay dhisanta ha noqoto, amba inay iyada dhexdeeda ka heshiisa ha noqoto, amba inay isu gudubto ha noqoto, waxyaabahaas idil way kasoo horjeedaan. Marka meesha ay fiirinaysana ma ahan inay iyada Masar dhib ku hayso amba xiriir Soomaaliya Masar ay yeeshaan inay iyada dhib ku yahay. Etoobiya waxa dhibka ku ah waxaa waaye hanaanka ay u fikirayso, waxa ay iska aaminsan tahay, waxay Soomaaliya ka aaminsan tahay. Mathalan, annaga Etoobiya waatan 77-kii dagaal hogana dhex maray, kabacdi 88-kii waan isu nimid, labadii madaxweyne la isu geeyey, Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu, waxay ku heshiiyeen in laga wada hadlo arrimaha xuduudda. Heshiisaana meesha ka dhacay. Heshiiskaasi waa dhammaantiis ma wada fulin, laakiin labadii dagaalkii waxuu galaaftay labadii nidaam ee meesha ka jiray. Etoobiya nidaam cusubaa ka dhashay, Soomaaliyana waatay gashay dagaalkii sokeeye dhibka badnaa. Haddana waxaa heshiiskaas wuxuu kasii socday inaan Etoobiya colaad iyo cadow loo arkay. Etoobiya iyadaa fadhiisatay, fikirtay, duulaan soo qaaday, Muqdisho qabsatay. Dadka Soomaalida meel kastay joogaan waxay u aqoonsadeen Etoobiya inay cadow tahay, lala diriro, la iska bixiyo. Dadkii Soomaalida waa ay la dirireen Etoobiya. Markay iyadoo lugeynaysa xuduudeeda ay tagtay, Colaadii waa ay istaagtay. Kabacdi marxalado kala gedisanaa lasoo maray, dowladihii kala gedisnaa, ama tii Sheekh Shariif dhe, ama tii hore Xasan dhe, ama tii Farmaajo dhe, ama tan haddaa dhe. Waxaa la isa soo gaaray in intii la iskaga sii dhowaado oo Soomaaliya xanuunkan caalamiga ah oo argagixisa la dirirka markuu kusoo kordhay, in Etoobiya ay kamid noqoto wadamadii IGAD ay kamid noqoto, oo wadamadii IGAD yaan dhihin, wadamadii Soomaaliya ciidamada Kenya ka saacidaya inay noqoto. Waa lagu soo dhaweeyey iyadoo sida leeyahay, oo weliba xiriirka uu aada u sii hagaagay xilligii madaxweyne Farmaajo uu aada u sii hagaagay, oo dekado iyo iskaashi iyo dhaqaalihii laga heshiiyey 80-aadka dabeeqihiisa laga hadlay in la meel maray lagu.